Ninkan hadduu shaqaysanayay oo shaqo fiican ka shaqaysanayay, uu suu sheegayay habeenkii ka shaqaysanayay, maalintii koowaad oo la kulmay iyadu kamay bixiseen. Waxaan kugu dhahay kofeyga iyo kubajiinka kow dheh. Markay guriga ugu imaanaysana nolosha dad xasuusatid hadda, inkastoo xitaa filterka marka uu saarayay uu madow yahay, laakiin wejigiisu wuxuu ahaa weji cabuus oo waxaan kuuri 90 jir ah oo waxaan kugu dhadhacdhacay.
Maya dee Nalalka iskuma shidi karo dee, xashiish buu cabsan yahay, indhaha waa gaduudan yihiin.
May Dhegeysadee.
Haye.
Ninkani wejigiisu hadda wuu soo kabcay. Say waxaan kuuri u siinaysay chicken iyo baasto, restaurantiyadii bay bartay. Ninkani waa kii odhan jiray waxaan kuuri waxba ma cuno ee boorashka biyaha iyada siin jiray. Ayadu si kastaba areebaa u ahaatay, gurigeeda wasakha u ahaatay, cuntada banaanka ka cuntaa, ma fahantay?
Absolutely.
Way isna nafaqaysaa. Marka ninkan furaashkii wasakhda ahaa baa laga tuuray, noloshii baa loo kala kiciyey, lacag baa waxaan kuuri ay bartay. Hadda ka hor bay kugu tiri ninka waxaan kuuri laba la isugu daraabay tiri, madiidana lagu qabtaa agtaada kama dhaqaaqayo. Ma fahantay? Dee waxaan kugu dhahay nacasna u sharaxi mayna, fariidna fahan qaybta kale aan ka wadno afka xikmadan u baraynaa walaala. Marka gabadhani lacagna way siisay, nolosha waxaan kugu wiri kalena waxaan ku wiri waxay tiri yaa waduud. Marka ninkani markastaba iyada lacag buu ku bartay. Waxaadna ka fahmaysaa maalintii kow ee iyadu dhahaysay waa laysoo qarxiyey, af buuxa wuxuu ku yidhi markii ay lahayd libaaxyaha lagu diro maalintii kow ay isbarteen, wuxuu yidhi MJ inanta iyo cimaamada. Maalintii dhawatana waa kii ashay guur u keenay lahaa lacag ha loo diro. Markastaba isagu wuxuu ku fangaranaya inuu lacag yada la siiyo, lacagta la siiyo iyada la siiyo isagu wuu la cunayaa, laakiin tiisa iyadu lama cunayso. Ma fahantay?
Sax.
Maalin loo diray libaaxyo badan waa kii soo carari lahaa anigana xabadeyda libaaxa isii ay lahayd, waar anigii haddaba 20-ka euro ku siiyey. Ma fahantay? Isagoo ninkan lacag Ha, ninkan iyo gabadhan lacag buu ku qabaa, dhacdhac buu ku qabaa, nolol aanu haysanin bay gelisay, hoteelo aanu seexan jirin bay seexisay.
Sax ay ku xanaaqaysa.
Waxaan kugu dhaca iyadu ay soo hesho isagunbay dib u gelisaa, ma fahantay? Xitaa dhagihii showga ahaa waatii dib u iibisay ee haddana isagun dib u gelisay. Marka isagu nolosheeda wuxuu uga kala kicinayaa, haddana wuxuu ka dhaadhiciyey wadankiinu ka tegaynaa, Jarmalka waad ku dhibaatootay, dhinacaas iyo Ireland baanu aadaynaa, ma fahantay? Hadda waxaa u dhegsan inay Ireland tagaan. Waa kii lahaa lacag baan u qabiisanay, arrin baa iga dhiman. Maalintii 5,000 arrin tahay waa lagu siinaya, haa 10,000 baa lagaaga dhigay diyaar. 10,000 horta inuu qaatuu rabaa, inuu wadankii aaduu rabaa. Taani sheena ninkan iyo naagtan haddii Towraad iyo Injiil iyo Furqaan la akhriyo lama kala geynayo. Way caayi, way bahdili, wax kastana qofkan ma ujeedaa markaad aragtidba waxaan kugu dhahay wuu cabsan yahay, xashiishadnana wuu cabaa, ma fahantay? Marka qofkan haddii waalidkiisa la caayo ma kala jecla. Hadhow way xashiishadiisii u iibinaysaa, biyihiisa kululaabay siinaysaa, waa kaasaa. Ma ninka leef intuu inoo soo galay khijaar noo soo gashtay aad idinku caqli ka sugaysaan? Ninkan taanishayna iyadaa la qaatay. Labada bili aadan haddii la eego maaragtay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi iyadaa dhow. Isagu waa munaafiq fuqul munaafiq fuqul diyuus. Intuu soo cararo xitaa wax kastaba intuu iska dhaaf maaragtay ayuu hadhow talo diinta ku gabadaa. Ma maqashay waxaan kugu yidhi doqon ilaahay yaqaano lagama gar helo. Waa isaga wax kasta intuu sameeyo oo waxaan kugu yidhi diinta waxaan kugu yidhi qaso ayuu hadda odhanayaa diintaan idiin sharaxayaa, munaafiqnimada iska daayaa, salaada tukadaa, ilaahay u jeestaa. Hadda laba ragcadood baan soo tukaday, markaasuu ilaahay irsaaqada ii fasaxay, afar libaax baan maanta ku helay. Bal afarta libaaxaad ku heshay waxaan ku yidhi salaada soo tukatay maba diidanine, haadhe bal maad uga sheekaysid gabadhaada waxaan ku yidhi leefka isku qaawinaysa. Dayuusnimadu maxay tahay? Ee nimanka kale le nin ha lay raadiyo, adoo qabta say odhanaysaa nin reerkayga ha lay raadiyo. Dayuusnimadaas maxay tahay? Bilaa damiirkaas maxay tahay? Halkaa laga ciyaaraa.
Rakaato inay ku haysato waxaa ku caddaynaya mataqaanaa naagsaan mar walba oo cirdigiisa sharaftiisa ugu xadgudbayso.
Oo waalidkiisa caynayso.
Waa qalad inuu ka Yes, inuu
Haa, waxa waaye, hadda kahor ma xasuusataa mar uu qolob soo furtay aabbahay oo qabriga looga daba tegay, waa ka raaligelina mar u dhahaya asagoo saas dhahaya, qolkiisaan joogo, waa ka tegey. Isla markii qolkeedaan tegey, ayadoo xanaaqsan oo caytamaysa, haa, xashiishu cabaa, qamriyu cabaa, balaqa barra, ayadoo naag la saarnayd. Yaa waxa waa hadda ka hor asagaa isoo qarxiyey, askartaa u sheegaya, videoyo mobilku waa ii buuxaan, aa soo dhahay. Dalaquu soo yiri, wuxuu soo diray diyaarad. Warxeeda 2 minute ba kama soo wareegan qolkiisa markaan joogee, ninkaan muxuu yahay diyaaradda soo tuuranay? Waa kana waxaa maxaa dhahay, Raaniya, midda Raaniya la dhahay, Raaniya isku filan.
Raaniha raali ku filan.
Haa. Raaniya la joogtay markaas wuu soo qabsaday, haa, soo bax, soo bax, maqaayadda soo bax. Wuxuu rabay inaysan hadlin, maxaa yeele naagtan afka hadday furato wax badanay soo qarxin lahayd. Marka ninkan
Wax badanay horta fiiri, gentleman aboobe, gabadhan iyo wiilkan wax badanay iska haayaan, ma fahamtay? Asagana wax badanay ka haysaa oo had mar kastaba waxa oo raaligelinta iyo soo noqoshada iyo nin go'aan hadduu kaa gaaro, haddaad jecesha iyo haddaad jecleenbo, kuuma soo laabanayo horta, mogtahay? Gabadhan go'aan kama gaari kariya, asaa go'aan ka gaari karin, because nin rag waayo hadduu go'aan fiican hal mar gaari lahay, nin haddii video kaasi waxay kaasi waayo waa cabsana waxaygan kaasoo bandhigaa markay dhahday, isla markii waa qolka soo qabsado, diyaarad kusoo dirsaday. So asaa wax laga haayaa, asaa wax laga haayaa.
Haa, dee asaa rikaata lagu haystaa, maku dhihino?
Gabadhan wuu u baahan yahay dee, gabadhana dhacdhaceedana waa ugu baahan yahay.
May walaa, ninkan xabsiga ku jiraa, ninkan waa goyn lahaa. Laakiin hadduu gooy Fiiri, haddii asaga hadduu wax ka hayo ee ka cabsan, wacalaykum salaam, hadduu asaga wax ka hayo uu ay ka cabsanayso, sidaasaa arkaysa, hooyadiis umaysan cayin.
Asalaamu calaykum.
Eligeeso iyada wixii laga haayay ama wax waayo
Hooyadiis siday u caynaysay iyo ilaa haddeertaa maanta u dambaysa way u gafaysa, maanta u dambaysa ninkan reebaadiyaha nolosheeda hadda lama socdo, isma qabno, balaaya sheegaysa, ninkan reebaadiyaha nolosheeda burburiye. Ninkan way karbaashaysaa, karbaashka way ku wadaa ilaa haddeerta, maalin aysan karbaashin ee ma taqaannaa cirdigiisa iyo sharaftiisa aysan ku gafin ma leh. Saasay tahana waa la joogaa ya.
Gentlemano Gentlemano, ninkan way karbaashtaa, way caysaa, wax kastay ku suubisaa, alaabta u dhaqaa, guryo u xaaqaa, wuu nadiifiyaa, asaa booyaas camal u ah ninkan, ma fahamtay? Marka ninkan asagaa wax asagaa la haysta iska dhiga mahane, asaa damiirtii dhinac damiirtii aa Ilaahay ka qaaday. Damiir hadduu Ilaah u yeeli lahay go'aan uu gaari lahay.
May dee afka hadday kala furato Sun waaye, asagoo waalidkiisa la caayay uu mataqaana markay afka kala furtay diyaaradu soo ha ayadaa wax ka haysa, asaga waxba kama hayo.
Marka waxay ka haysaa dee Wax hadda fiiri, waxa iyada gabadhan waxa waye noo wejiye dhahda, ani wax ma qoriye dhahda, weji ma lihi, wax kastoo laga soo dhiga xataa inay dhahayso waa ogtahay aniga waaye. Marka ninkan Maadaama ma xishooto, marka wiilkan maadaama sir ay ka hayso, ma laga yaabaa inuu cabsanayo sirtaas yaa laga ogaana, Daaroodkaaga ku ogaan, Soomaaliweyo ku ogaan, oo khatar khatar iska dhigaan, ma laga yaabo?
Ma xishooto.
Ani aan si kale idinkugu dhigay hadda waaye sheekada.
Haye.
Ninkan miskiinkan horta rikaata laguma haysta, kow dhaha. Ninkan geemaa u dhegan. Gabadhan iyo ninkaana muujida sheekadan waxay rabaa in la karkariyo oo la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, sidai hadda reerkiisa ay dhahayeen, haddaa gabadhan ka tagto adna waa lagu ciyaarayaa, kala taga. Waa filin ay isla ogyihiin, ana dhinaciga karbaash, ana dhinacan kaaga cararayaa. Dadkan waxay rabaa wiilkan geemaa u dhegan, geemkaasaa la bislaysanaya, wax kale ma jiro.
Sax.
Waa isla ogyihiin, waa isla joogaan.
Dhegeen weli ma soo dhegsanin be, dhegeen weli ma soo dhegsanaa wiilkaanina?
Waa soo Dhegsada, asigoo soo dhegsada.
Shibee?
29-ka. Geemaa u dhegan.
Mogeen soo dhegsanin?
Haa, geemaa u dhegan. Marka waxa waaye waxaanoo dhan maaragta dadkan way isla ogyihiin. Ayada waa waxay leedahay hadday dhehaysa wiilala u saarnayn dhehaysa, ani singalaa ahay, ninkan xunka ayaa laygu soo dhisin. Asiga wuxuu leeyahay singalaa ahay, waa lala isla joogaa, shaahiga waa la isla cabooya, hoteelada waa la isla tagooya, waa been iyo bururuq waaye.
Horta hayaaday qodobkaaga ugu dambeeyey waa sax, mar walba waa wada joogaan, waxa waaye Ha, fuustada waa isla riixaan, waa dhib malaha taa waa ogsoona.
Soomaaliya lacagta laga bislaysanaa. Way wada joogaan. Waa marka Ma kula tahay gentlemanow?
Laakiin fiiri Fiiri, ninkan cayda ay cayso waalidkiisa ay caynayso, markaas uma dheganeen cimaamad ayada, asagana uma dheganeen wax cimaamad xataa maba aysan aqooninba. Laakiinse markay waalidkiisa caynayso oo mataqaana asagana uu dhahay aabbahay waa ka raali gelinaya oo qabriga looga daba tegay oo markii Haa, markaa uu afka kala furtay, markii afka kala furatay, waa ninka diyaaradda soo diray oo soo cararay, soo bax, soo bax, maqaayadan ku geynaa, maqaayad inay naagtaa naag buuran tahay cunto jeceshaana uu isku ogyahay.
Daarada barlamacaynaya ku dar.
Marka saasuu u yiri waktigaasay caynaysay, maanta u dambeysay caynaysay.
Tilmaana waan ku Salaamay.
Hadda u dambeysay. Waa kaa qaaday. Sug, xayaada u dhameynaa. Marka xayaaday, ninkan mar walbay caynaysay cimaamadka ka hor, kadib, mar walba maysan joojinayn.
Ma laakiin gentlemanow, haddii la dhaha xataa sida aan kale aan u dhignay, ma nin raga maxaa laga hayn karaa oo rikaata maxaa laga hayn karaa? War waxa rikaata ma jirto. Dadkan yaaqay way is yaqaanaan, wallahi bilaa labadan qofood maaragta ummaday dambaajinayaan. Wax rikaata la dhaha meeshaan ma jirto.
Yaa gentlemano.
Hadda kahor markay balaq tiri qajaaro soo qaatay, waa aragtay dhaawac weyn u gaarsiisay.
Soomaali uma cadaynin.
Gentlemano, aniguna ra'yi saddexaad ma idinku darsadaa?
Hay.
Haye, soo daa. Saakay dhehaysay, hadday dhehaysay nin reeraheenaa u baahanaya, ninaa u baahanaya, nin ma haysto.
Naagta ninkeeda horta yuu qabay? Goorma isu guursadeen? Ma Ilaahay ka cabsataan, Soomaaliye? Ninkan iyo naagtan ma meel isku guursadeen baan aan anagu aragnay. Hadday isguursadeen xataa oo qodbasari iyo qurun iyo balaayo uu la galay, 100 jeer buu furo oo yiri waan furay. So labadan qof markii horeba waxay iskula joogeen wasakhnimo iyo zina iyo qurun bay iskula joogeen. So wax qabitaan yiraahdo ma jirin, raggaa kale kama xigo. Tay marba shala walaqda ninkay rabto ula seexanayso, waa asna ula seexanayay. Waa inaa ogaataan taas. Naagtu marka iyadu qofku markuu yahay qof babliga ah, qofkii doonaa caanad ma taqaannaa af banaan dicsi ma daynayo. Naagta saasay noqotay, guys. Waana naag labeeb ah, qof labeeb oo isqarinaya oo uur baa leeyahay, dhiiggii baa igu dhacay, baybigii caloosha buu ku dhegay, waa isqarinaysaa. So how many person she is, guys? I mean, Adinku dadkaad u doodaysiin ma dadkan qashinka oo faqsuusiinta oo diinta Islaamka 24 hours dhahaysa diintaa ka baxay, diintaa kusoo noqda?
Wixii sax ka sax.
Labeeb baaba la qaataa because Ilaahay baaba labeeb ka dhigay oo u qoray. Labeeb way ka daran tahay, badara weeye. Gabar Soomaaliyeed oo ku dhahaysa nin baa hotel la seexanaya, magac naga ceebeynaysa, gabdhaha Soomaaliyeed ku qaraabanaysa. Which kind of gabar, guys, waa u doodaysin? Which kind of human being aa u doodaysin, guys? Laba qof oo faqsuusiinay ahaayeen labaduba, laba faqsuusid. Asna waa faqsuus, ayana waa faqsuusad, waa zaani, waa zaaniyad. Wayba sii cadaysataba, waxay ku leedahay ninaa hoteelkii la seexda, waa soo duubaysa. Ilaahay baa idinku dhaariya, ma qofkaasaad u doodaysin? Yaa u doodaysin? Ma waxaan u doodi karnaa ninka hooyadiisa oo masaakiina lagu tumanayay?
Aaya, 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 inaan ku qabto weye, inaan ku qabto weye. Laakiin style ma dhaqan xunta? Of course. Xalaa u dambeysay zaaniyadda, xalaa u dambeysay hotel bay ku zinaysanaysay. Waa naag zaaniyad ah, waa naag eeyaha kufsato, waa naag carruurta kufsato. Yes.
Labada qof waa laba qof oo faqsuusada. Haddana iyadu maanta waxayba kusii dheeraysataba inayba xalay hotel intay kiraysata nin lasoo oon qabin lasoo shac tagto oo gabdhihii Soomaaliyada dhaho gabdhi saasa, gabdhihii Soomaaliya waa kuwaasa la dhaho. Ilaahay baan kugu dhaari, waxaasaa tusaale nolo kusoo qaadanaya. Waxaa la dhahaya gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwaas, taasoo kale la dhahaya. Ragga Soomaaliyeed berri ayaga iyada nagu karbaashayaan, bas waxay leeyihiin dhilooshin baa tihiin, fiiriya istaahil. Taas ay role model inii ahaa la leeyahay. Waxaasoo waxaad la dhegaysan karo may tahay. Ilaahay baan ku dhaari, wax la fiirsan kara iyo wax loo dulqaadan karo ma taha. Intay asaga qofkan shaqalaweyne intayba ku ekayd baaba la qaatayba, zinaba ha iska walaaqatay, halbayba ku ekayd.
Ninkan rashka waagii hore waxa waaye waa ku afcelin karay, awood buu u lahaa inuu ku hadal celiyo, inuu ku afceliyo, inuu iska celiyo. Xataa hadda kahor yaa xasuusta waa furay markuu dhahaya naagtan qaati bilaahan ka taaganaya markuu dhihi jiray, yaa xasuusta?
Yes.
Awood buu u lahaa inuu iska celiyo, laakiin hadda awood muu u leeyahay? Hadda rakaatay ku haysataa.
Uu xawilan yahay de.
24 hours waxay leedahay ninkan mataqaanaa nimanka ninkan ima qabo, ninkan saakaa u dambeysay waxay leeyahay ninkan mataqaanaa baalkii ninkan marka reebaadiyaha oo tuulada ka yimid, markaan bartay ayaa dhibaatadan oo dhan ii timid. Marka waxa waa awal ninkan geesiyu ahaa, xataa hooyadiis iyo aabihiis siday u caynaysa waa aragteen, laakiin awood uu iskaga celiyo male, wuu ka cabsanayaa ayadoo aabihiis iyo
Xalay gabdhaha waxay ku dheheen aan dhahayna maxaad ninka kale aad u samaynaysaa? Waxay tiri baale habeenkii hooyadiis iyo aabihiis aan caayi jiray ayuu i furay, waan qarinayay. So aniga asaga waxma naga dhexeeyaan. So waa dhis waxaan inii jilaynay beenay ahayd. So habeenkii i furay tiri baa la dhahay, ma garanaysaa? Oo ninkaa ima qabo, taas waaya ninka kale u date garaynaya.
Habeenkaas muxuu asaga qola u furnaa moogsoonta markii aabihiis hooyadiis cayse, asaga qola soo furtay, wuxuu dhahayay aabahay qabriga looga daba tagaan ka raaligelin baan ka bixinayaa, mar dambe ma dhacayso babababa, asagoo dhahaya Ee waxa waaye lifekiisana mobiil kale haysataa, moogtaa, way dhegeysatay. Ayada mayga qaadatay, haa, ninkan qamriyu cabaa, xashiish wuu cabaa, baq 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 baq. Hadda ka hor mataqaanaa waxa mobiilka waa ii buuxaa buu yiri, waa ku dacweynaya waxaasoo dhan. Asagana qolkiisa markaasaan kasoo tegay, qolkeedan soo galay, daqiiqad kama soo wareegin asagoo ordaya diyaarada soo dhiibtay. Maxaa waaye, ninkan rikaati ku haysaa, afka hadday kala furataba isagoo ordayu imaanaya. Marka awal awoodu u lahaan jiray markuu furi jiray Kow dhegeyso, markuu kow ku furi jiray qolka mataqaanaa Cabdullaahi Diifle qolkiisa markuu ku furi jiray, awood buu lahaan jiray, naagtan wuu iska celin jiray, laakiin haddeertan baashi way talax tag haa, baasha way talax tagtay.
Ogow, naagtan waxay dhahdee aniga nin aan haa. Because markaa lama xawilin dee.
Sixir iyo aniga ma ogi, laakiinse way talax tagtay. Ninkan fara badana keensaa, hadday afka kala furataba ninkan dhaawac xuna gaarayo, tabar uu iskaga celin.
Shikaadhaabo waaye, shikaadhaabo.
24 hours habeen hore markii oo qolka ay ka tagtay asheyd gurtay, markii ay ka soo tagtay waatay qolka soo furatay asagii karbaashiisa waxba
Gentleman, maxaa ku weydiina aboowe? Abaayo hadda waxay dhahday saaki waxay dhahday markii oo hooyadiisa aa caayo u furay. Okay, haddayba saaki saas dhahday, asaga markay hooyadiisa caaysay kadib waatuu u qidmeynaya, u adeegaya wiilasha xataa Daaroodka markay weydiiyeen naagteydii waaye, nabadaa isku qabnaa, waatuu dhahaye furowgan inta eeta ka keentay. Marka iyada hadday isdagaalaan ninkan way dhahdaa waa kala tagnay, garooba ahay nimana way la hadashaa.
Waa iyada Jeebkeeda dabcan.
Yes, iyada jeebkeeda mar kasta markay isdagaalaanba, ani naa darooba ahay, ani ninka waa kala tagnay, qanji weyn uma noqonayo, 100 jeeray dhahdaa. Laakiin asaga afkiisa maalinta wiilasha wareysanaya xataa waxay dhahay ma isku fiican tihiin adiga naagtaada? Haayo dha, wax dhibaato nagama kala jirto. Marka iyada marka fuustadan waa iska riixanay fuustadan lacag.
So Isagaa run u dhow markaas labadooda isagaa run u dhow.
Marka dhegeysa Aayo telefoonka ay dhehaysay waa askara iga qaadatay, idaarada isoo dacweeyey, saaka waa tifaarka lagu soo qabtay ee way wadatay telefoonkeeda.
Waa beente ma
Way is ilmaamtay kaamarada mobil waxay ku kaamarada waxay ku aadisay miraayadda.
Way isilmaantay telefoonkeeda kaamirada Haye.
Miraayadda.
Adigu runaa u malaysan awal sheekadaas, adinka maxaa idinka qaldan?